Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: addoon ma asturo ceebtiisa addoon kale, ilaa hadduu asturana Ilaahay baa asturo ceebtiisa addoonkaasi maalinka qiyaama. Marka gabdhahan muuqaalka laga soo duubay, annagu xaqiiqatan ma aragno gabdho qaawan. Gabdhahan way wada xijaaban yihiin. Ma aragno gabdho niikinaayo, ma aragno gabdho iyo wiilal isku dhex jiro, ma aragno gabdho shiishad cabaayo. Intaa waa intaan anagu ujeedno. Waxaa lagu sheegay inay ahayn gabdho tumanayo. Ilaahay baa og xalkooda wuxuu, annaga ma ogin. Balse hadday tumanayeen, meey raggi ay la tumanayeen? Meeye? Sidan cadaalad ma aha. Raggi ay la tumanayeen gabdhahani meeye? Midda kale, inaad gabdhaha muuqaal kasoo duubto ood wejigooda soo duubto, aad baraha bulshada soo dhigto, ayada lafteedu cirdigooda iyo sharaftooda iyo sumcadooda wax u dhimaysaan. Haddaad booliis tihiin, booliistu waxaa la rabay in ay ilaaliso gabdhaha, waxaa weeyaan cirdigooda iyo sharaftooda. Ilaahay baa og waxay samaynayeen, laakiin waxaa la rabay hadday gabdhahan rag la tumanayeen, raggiina inaad na tustaan oo wejigooda aan aragno ayaguna. Laakiin gabdhaha inaad ceebaysaan diiniyan iyo bini aadanimo wax sax maa arrintani, walaalayaal.
Inaa ilaahay raajicuun. Bal siday yihiin fiiriya. Ilaah wadaa weynoo waaxida oo gabdhaha fiiriya. Dad baa korsaday, dad baa guryo keensaday, dad baa raashin siiyey, dad baa saa u ekaysiiyey. Yaa waalidiinta in lagu daro weeye, waalidiinta in lagu daro weeye, waayo gabdhahood meel xilligaa jiraan. Waa meeqa saac hadda? Waa meeqa saac? 7 saac oo habeennimo weeye. Hooy Soomaaliya, ogaada, waa 7 saac oo habeennimo. Haddana waxaanu saaraynaa shabaqlihii baanu saaraynaa, shabaqlihii, shabaqlihii. Halkaa u qabo.
Waxay fulayaan shabaqlihii weeye.
Let's go, let's go, let's go. Upside down, upside down. Qof hadli karaa ma jiro. Hoy.
Dhammaan ciidanka fulayaan.